Maantay iyagoo faanaya ma ay tustaan he. Nin weerar hadduu qaaday adkaaday, ma ayagaa laga joogi lahaa baraha bulshada? Heer waxay gaareen nimankan tabardarradooda inay isbabeeniyaan. Beenin ma taqaanaa? Wasaaradda amniga ay ku magacaabeen Salballaar Baydhabo ku leedahay, nin ay dhahaan Ugaari oo qabiilka Eelaay u dhashay u magacaabeen. Wuxuu yidhi, haddaan nahay dowladda Salballaar weerar baan qaadnuu yidhi, khawaariijtaan la dagaalanay doraad. Waa been, isla iyagaa isbeeninaya. Shaqa joojinaa idinku samaynay, shaqa joojinaa lagu sameeyey Maxamuud Ugaari nimay dhahaan. Haddaan been sheegaayo, been baa sheegaysaan idhaha. Marka iyagaa isbeenbeeninaya, soo ma aragtid? Haa, dad isbeenbeeninaya waay. Waa been, waa run, waa been, waa run, waa been, waa run. Ha, xalay nimay dhahaan Madagere oo isagu ahaa saraakiishii saldhigyada degmada Baydhabo miinaa leeftay. Kuwo Digila ah iyagana Salballaar la jiray miinaa leeftay. Dib dambe loo arki maayo kuwaas. Waxaa la ii sheegay Madageri inuu dhaawac yahay iyo inuu dhimasho. Fiiriya, Salballaar iyo Afballaar waxay ku kala duwan yihiin. Salballaar marka la dilo iyo haddii la dhaawaco, diyaaradaa laga saaraa airportka saacada gudahooda, dhaawacoodana Xamaraa la geeyaa, cisbitaallada qaaligay ku dawaystaan. Laakiin Afballaar hadday dhimatana, yaa wax waraynaya male. Hadday dhaawacmaanna, saraakiisha iyo maleeshiyaadka Afballaar shaqaalaha ah oo dabadhoonnada ah hadday dhaawacmaanna, Xamar looma qaada iyaga, cisbitaalka Baydhabaa la geeyaa. Cisbitaalka Baydhabana dawada Salballaaraa qaadatay, waa la billiqaystay, qalabkii yaallay inta badan ma yaallo. Lafta Gareen markuu joogay aad baa loo qalabaynayey cisbitaallada sida Bayaxaaw, sida kan weyn ee gobolka. Laakiin hadda qof walba wixiisi wuu la baxay. Cisbitaallada gaarka loo leeyahay iyo midka guud, meesha waa meel isbaaro, xarun isbaaray noqotay. Dawo fiican ma taallo. Dhakhaatiir fiican way joogaan oo Digil Mirifle ah, laakiin dawo fiican ma taallo. Dawo haddaysan jirin, maxaa lagu dawaynayaa? Qofka hadduu dhaawac noqdo marka wuu uraaya. Hadduu Afballaar yahay, Afballaar marka macno badan ma leh. Hadduu dhintana macno ma leh, hadduu dhaawacmana macno ma leh. Macno male ma taqaanaa? Wax macnaha uu leeyahay ama uu ku turan yahay ama loo soo qaadaaya haba yaraatee ma jiro. Intaas waa fahamtay. Haa, Afballaar waa ey dhintay, waa come una cane, cane waa ey dhintay waay cane. Weliba waddamadan galbeedka eyga xuquuq badan uu leeyahy, laakiin Soomaaliya eyga waa la tuuriyeeyaa. Soomaalida ey iyo qof waalanbu way u daran yihiin. Soo maydan arkin dad dhan oo ey bursanaayo? Soomaaliya waa helaysaa xaafado, waxaad arkaysaa dad dhan oo nin waalan bursanaayo. Adduunka qofka waalan ama qofka macnihii behinderka ah ama disableka ah waa la gargaaraa, laakiin Soomaalida qofka hadduu waalan yahay, waalay jinoole jinoole, cilmihii kulli waa la tuuriyeen, dad waaweynaa tuuriyeynaayo. Eyga la kadaalika ma baxsan karo. U fiirsaya, Soomaalidu waxay dhacaan arooska, way dhacaan. Qofka hadduu aroosaayo, gabadha ama ninka hadduu aroosaayo, meeshii la kaabi lahaa waxbaa laga furtaa. Qofka hadduu masaafur yahay, meeshii la kaabi lahaa, musaafir miskiin walow kaana suldaan, marada ii reebaa la leeyahy, war kabaha ii reeb, war surwaalka ii fuji, hadduu yimaade dalka uu noqon rabaa, waa la furanayaa. Qofka hadduu musaafir yahay waa la furan meeshii laga kaalmayn lahaa. Qofka haddii uu, ma arkaysa, aroos yahay, waa la furan meeshii laga kaalmayn lahaa. Qofka haddii tacsi ay gashana waa la furan meeshii laga kaalmayn lahaa. Diinteennana maxayna dhahday? Qoyska haddii laga geeriyoodo, aabbahood uu geeriyoodo, tacsidaasi 3 maalmood dabka ha loo shido, dabyaysan gelin, ha la caawiyo. Laakiin Soomaalida maxay taqaanaa? Haddii hal neef uu joogo, neefka laga qalaya, neefkii loo lisi lahaa carruurta. Odayga markuu geeriyoodo neefka waa la raacinaya, marka toosaa cayr looga dhigaya. Dabeecaddaasay taqaanaa Soomaalida. Hadda ma fahmaysaa? Hebelaa dhintay, gurigiisa la isugu yimaado, ha tacsidii baruurta ha la daliiqo.
Sax ma aha. Marka Soomaalida intaasi way u daran tahay. Marka walaalayaal, salballaarba awal salballaaray ahayd, afballaar marka waa komekane ey dhintay waay, ey dhintay, ma garanaysaa? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, Baydhabo dagaaladaasaa ka dhacay. Dagaalna ma dhowa, dhiigga sida webiga oo kale u qulquli doonaa. Muuqaal oo aan ka sameeyey arrinta Lafta Gareen, Shub iyo macnihii Aadan Madoobe iyo dagaalada ciidamada Baydhabo cawada ayaan idinla wadaagi doonaa xilli dambe oo si wanaagsan aan u sharaxayo, ma arkaysa, macnihii siraha ku duugan. Mar baan isla aadi doonnaa dagaalkaasi markaan ka nimaano. Dadka teleefanada raba waa soo wactami kartaan hadhowdii, laakiin waxaan aadi doonnaa dalka Etoobiya. Etoobiya, Soomaalida maanta daawanaysa waxaan u sheegayaa, dalka waad joogtaan, laakiin adinka ma liidiin, ama rumayso ama rumaysanin. Dalkii la odhan jiray Soomaaliya waad dul joogtaan. Soomaaliyay toos toos oo qalqaloocan oo been been ah oo ma arkaysa qalbiyadeennu qabyaalad ay ka buuxdana, Minneapolis iyo Zurich iyo Sweden iyo UK iyo xaflado beena waan arkaya. Been baan sheegaynaa, Soomaalinimada kama run sheegin. Meeshaasi la isugu imaanayo ama la isku shukaansanaayo ama macnihii stresska la ysaga bi'inayo, niikada goobtaasi la isugu yimaado, marka laga yimaado, Soomaalinimo idinkama go'na. Hadday Soomaalinimo idinka go'an tahay, yaa sida Cabdiraxmaan Bashiirnimay dhahaan oo Jabuuti u dhashay laakiin Soomaali ah, siduu u hadlaayo oo naftiisu riski u gelinayo xaqiiqada Geeska Afrika, dhammaantiina sidaasaa noqon lahaydeen ama dhammaanteena sidaasaa noqon lahayn. Isku soo wada duub, dalka Soomaaliya rumayso ama ha rumaysanin, waxaad tidhahdaa anigu Hawiyaan ahay, xukunkaan haysannaa, annaga Daarood baan nahay, macnihii Hawiyaan istaan bay ugu jirnaa xukunka, annaga Dir baynu nahay, waa goosanay, Yuhuud baan u galnay, annaga Digil iyo Miriflaan nahay, cirina ma joogno, dhulna ma joogno, walaalayaalow noo kaalmeeyaan joogno, annagaa gacmehna isku jarjarnay, annaga dan wadaag baan nahay, dad inaan dilnaan diidnay, 0.5 aan oggolaanay. Waxaa rabti sheeg adiga. Dalka Soomaaliya maantay magaca wuu nagu dhacay, laakiin annaga ma lihin, sababtan annagaa iska leh. Qodobkaas in aad loo ogaado waay. Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud, haddii Xasan Sheekh Maxamuud bil iyo 2 ama 3 gudahooda waddanka Soomaaliya, Soomaaliyay, aydan ka qabanin ninkaasi, ama tolnimo uga qabta ama Soomaalinimo uga qabta, oo qabyaaladdu aynala sii tagto, annagaa inta taabsannay ay tahay, Soomaaliya way u dhammaatay. Marka ugu dambaysaa nin sokor soo dejin doonaa ma jiri doono, nin bagaash soo dejin doona, anuu meel dheeraan kaala hadlaya, nin bagaash soo dejin doonaa ma jiri doono. Soomaaliga dun iyo cirbad xataa mas-uul baa laga noqon doonaa. Kafiil, kafiil ma taqaanaa? Hadda qurbahaas oo kafiilna lagama ahan. Dalkeenna sidaasaan ka noqon doonaa. Dalkan awal wuxuu ku baxsaday badaha, badihii waa lasoo fadhiistay. Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa dalladda ciyaar ciyaar looguma qaadin. Waryaa wax fahmaya, haddaan kuu soo ururiyo, wuxuu yidhi bad waa iga diyaar, berri waa iga diyaar, wax walba waa iga diyaar. Ya awood siyaasadda aan wato, beddelka dastuurka aan beddelay ee aan rabo Soomaaliya inaan xoog ku muquuniyo aan haysto, meel ha la ii saaro bes. Etoobiya 700 oo sano ayaan ku riyoonaynay riyadeena man. Okay, very good. Muxuu ku daray? Imaaraadka la ila heshiisiiyo, Imaaraadkana Israa'iil ha ila heshiisiiso. Xisaab meeshaasay kuu joogto. Intaas ka badan inaan kuu sharaxa ma rabtaa? Carruur miyaan u sheekaynaya aniga? War Xasan Sheekh Maxamuud iyo Yuhuud way is wataan. 3 sanaan kuu sheegaayey, kor iyo hoos waa kugu addimaayey.
War isha iyagaa ka soo madoobaystay iyo asxaabtooda waa diiday. War waxa masaajidka uu ka sheegayo waa beenti. War dadka Isaaqa ayaan laydinku dirin. Soomaali haddii waddaniyiin ay leeyihiin waa Isaaq. Haddii Soomaali qalbi nadiifa laga hadlaayo, munaafiqad la'aan laga hadlaayo, Soomaalinimada kow dadka u dhintay Isaaq iyo Digil Mirifle waay. Laakiin Digil Mirifle munaafiqiin ay u badan yihiin. Anaa ka dhashay, iweydii, waa bartay. Laakiin nimanka Isaaqa la yidhaahdo waxba ma qariyaan. Xataa haddii guur aa ka doonatid, sheeko dheer ma yaqaanaan, iska dabawareegan koonfurta ma yaqaanaan. War waa ku doonaya, ma i doonaysay? Haa, qab. Iyaga dabeecaddaasay leeyihin. Iweydiiya aniga. Hadda ma fahmaysaa? Haa, anaa la soo dhaqmay. Laakiin annaga koonfurta ah mujaamaleedkeennaa badan, iska dabawareegeennaa badan, qosol aan dawo lahayn, dibna caddayn been ah, munaafiqad sida Xasan Sheekh Maxamuud. Qosolka qallalan maaragta, markuu ku dili rabo qosol qallalan uu ku tusaayaan. Sidaasaa naqaanaa. Laakiin nimankaasi bareerahooda bannaankay la yimaadaan. Taana waxaa daliil u ah 1960-kii macnihii koonfur intay u keeneen calankay dheen xukuma, inta kusoo fadhiistaa la yidhi kadib. Marka yacni nimankaasi Yuhuud bay u galeen intay ka dhacday la dhahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ku dhahay erguu u dirsaday Israa'iil dhowr jeer, xildhibaano qoladiisa ah, weliba jafada uu ka dhashay ah uu u dirsaday. Isagaa ka sii horreeyey, isagoon la caleemo saarin uu ka degay markii lasoo qalqalloocinayey. Daraadaa ugu dambaysay Cali Balcad uu u dirsaday wasiiru dowlaha. Ma taqaanaa macnaha wasiiru dowle? Wasiiru dowlaha madaxtooyada haddii lagu dhaho, madaxweynaha ayuu ka wakiil yahay. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiiru dowlaha labay kala yihiin. Wasiiru dowlaha si toosa madaxweynaha waay, siyaasadda madaxweynuhu gadaa, sidii Maxamed Cali Xaamud oo kale, ninkii Jilible oo dowladdii xoogga badnayd arrimaha dibadda ninka dhisay ninkaasuu ahaa. Siyaad Barre ninka ma arkaysa uu ku aaminay inuu soo dhiso arrimaha dibadda dowladdii Siyaad Barre. Nin Soomaaliya miyaa lagu xadgudbi karay dibadda? Waa maya. Baasaboorka Soomaaliga xagguu joogay? Maxamed Cali Xaamud aa dhisay arrimaha dibadda. Marka wasiiru dowle madaxweynaha ayuu wakiil ka yahay, waa madaxweynihii oo socdo waay. Siyaasadda madaxweynaha ninka dibadda ka iibiyo waa haddaa siyaasadda aa barataan waay. Dadaa waxay u maleeyaan wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha dibadda in wasiirka arrimaha dibadda uu awood badan yahay. No, diblomaasiyadda baro, iskuulaa loo dhigtaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, daraad Cali Balcad baa ka degaay Urdun oo Israa'iil ay isku fiican yihiin ayaa ma arkayse ku xidhay oo la geeyey. Horta sidaasi aan u fahmno. War dadkan Yuhuudna ma diidana, Nasaarena ma diidana, war dadkan Muslimna ma diidana, gaalna ma diidana. Wax ay diidan yihiin haba yaraatee ma lahan. Waxa ay diidan yihiin waa Digil Mirifle un haddaan soo ururiyo iyo danwadaagay diidan yihiin bas. Ha, marka ugu dambaysa Daarood xataa aan kala goosanay dhahayaan, kuwaana Irir Samaalaan isla nahayaa la dhahaa. Laakiin waxa ay diidan yihiin waa Digil iyo Mirifle uun. Ma beenaan sheegaynaa? Mariyaan macnihii ku noolaanaa? Bad iyo berri waa la soo iibiyey. Man daliil? Shalay masaajidka muxuu ka lahaa Xasan Sheekh Maxamuud? Etoobiya waa cadowga koobaad, Shabaab Etoobiya ka daran. Masaakiintii maxaa la yidhi? Qoryaqaata, riwaayad dhiga reer Xamarka ahaa. Ha ha, markaasaa ma caynayo, iga raalli ahaada. Naaga kaakiyoobay naasaha waxay ku garaacayeen dhulka. Jiliin wadaniyadaa la jilaa. Jawaahir baa qab ham, waa goosanaynaa ham, Itoobiyaanka waa cunaynaa ham, sidii loo lahaa. Raxaweyn waa weceladii Etoobiyaankaa la yidhi. Hawiyaa yidhi, waa beenaan ku dhahay. Doctor Jilaa iyo waxa la Xamaraa lagu bursan, guryahan ugu daadanaynaa. Nabadoonnadii Hawiye siyaasadday soo dhex galeen. Maalmo kadibna maxaan aragnay? Aabii waa igaar Abgaal, Afrika waa ilma adeer. Gaadaha la saaray xataa Hindo Culusow oo shafka ku camcaminayso ma idan arkin.
Abiy Axmed, Abiyaa yaabay. Ma og tahay askarta Itoobiyaanka naagaha ma kufsadaan, naaga ma rabaan, because naaga badanay haystaan. Afrikaanka kale waayo waxaa naaga raadiya. Waagii Etoobiya ay timaaday Xamar oo Balaagsii dhulkan ay degtay, xaafadaha ay degtay, naagaha Soomaalida iyagaa celcelis ahaa. Yaan laguu sheegin naag Soomaaliyeed macnihi ajnabi, ajnabigaa wax kufsada, iyadaaba la celin karinba. Indheheenaan ku aragna. Fiiri Itoobiyaanka oo dhahaaya hid yab yatabata kujaja kudhadha, naagii oo u dhudhuumanaya Xamar. Shalay waxay lahaayeen Addis Ababaan ku tukanaynaa, gaalo alkufri milla waaxid tarabuunka. Itoobiyaankii ma yimaaday dabadeenna beecwa, iyagaa u dhudhuumanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Itoobiyaanka waxay degeen Baar Ubax, Xamar Bile ilaa iyo Balaagsii, guryihii villooyinkii macawiisyada iyagaa dhex degay. Waa tii diishashka iyo wax walba ay rarteen. Telefoonka guriguu ku jiraa, moogta markaa wacdid gurigaaga Etoobiyaana kaa qabanayo, indhee aa lagu leeyi. Hadda ma fahmaysaa? Waktigaasay ahayd Itoobiyaanka xeradooda sida macnihii ee asluubta iyo meelihii ay deganaayeen wasaaradda gaashaandhigga iyo gabdho Soomaaliyeed baa u dhuumanaya. Ileen Itoobiyaanka naagama rabo, hid naaga la soo burinayo, hid hid. Hadda ma fahmaysaa? Markhaati weeye. Ha, dad badan oo markaasi joogay iguma beenin karaan marka. Laakiin Afrikaantan kale, ha, haddii aad tira gabdhay kufsadeen iyo intay ka dhacday suuragal. Hadda ma fahmaysaa? Marka horta nimankii Itoobiyaanka Abiy Axmed markuu yimaadayna gaadaha ayay saartay, ay saareen, shafkay ku camcamiyeen. Mise been baan sheegayaa? Xataa wiil bay u sidqeen, sooriye uga dhigeen badda oo Wacaysle ah ayaa loo dilay Abi Axmed maalintaas. Horta walaalayaal, ma arkayse macnihii badda xaalkeedu waa sidaasi. Etoobiyaan lama diidana, Yuhuud lama diidana, waxa la diidan yahay waa Danwadaag iyo Digil iyo Mirifle. Haddaan soo ururiyo aniga hawl waa sidaasi. Dalkii marka waan leenahay, mana lihin. Soomaalida marka fursaddii ugu dambeysay haysataa, haddii wadaniyadda ay ka run tahay, islaamnimada ay ka run sheegayaan, war dalkan dal lamida ma helaynee, dalkan ma u dad noqonnaa? Reer hebel ma iska daynaa? Qabyaaladda ma iska dhaafnaa? Ma arkayse macnihi wax waa ku keeni weyne 30 iyo dhowr sano. Walaaltinimo ma oggolaannaa? Qof walba gurigiisii, beertiisii iyo gobolkiisii inuu maamusho ma u oggolaannaa? Ma kala nabadgalnaa sida diintaba ay nagu tiri aslim taslim? Haddii la diido, qoom sidii maadanlayaasha iyo kuwii Hindidii Maraykanka joogi jiray maanta aanay joogin, waana la sheeg sheegi doonaa. Qur-aankana in badan buu sheegay, kuwo badan qoomam jiray oo la halligay way jiraan. Waay, Jibriil ayaan u geli doonnaa. Ninkii Jibriil ahaa xisaab ayaa qabsatay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, ma arkayse, Soomaaliya. Jibriil xaggee laga soo raacay? Kenya yaa ku dhegay? Waxaa ku dhegay wixii koonfur deggan oo dhan, dhulkan Mayland wixii deggan, Kismaayo, Gedo, Bu'aale, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, wixii deggan oo dhan oo Kenya isugu tegay baa ku dhegay ninkaas. Low ma arkayse macnihii jagada diblomaasiyadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka uusan haysan lahayn, maba la arkeenba ninkaas. Ninkaasi maadaama magaaladii Baydhabo ahayd statekiisii Hawiye ay u soo magacawdeen Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii kumeelgaar ay ka soo dhigeen, waxyaabo badan uu khalday, ciidamadii ma arkayse uu khayaanay, horta tiim Lafta Gareen way ku dhegeen, dacwaday daba dhigeen. Waayahay, dhibaatadii Raaskamboni ka dhacday duulaankii qaybuu ka ahaa ilaa iyo Gedo, ilan isaga Ceel Waaquu ka soo jeedaa, maadaama Digil iyo Mirifle uu yahay, deegaankiisii uu soo horkacay Hawiye inay qabsadaan, tii iyada ahaydna macnihii waa loo qabsaday. Adig wixii dhulkan deggan oo dhan waa lagu furay. Odaygu markii uu soo degay lacaguu watay, lacagihii kiskistii yaraa ee mushaarka iyo xoogahoo loo jaafjaafay oo uu rabay inuu ganacsi gashado, ganacsiguu rabay inuu gashado, 300,000 oo dollar meelahaasuu watay.
Intuu Baydhabo joogay shaqadii uu soo qabtay, adi wixii uu jaafjaaftay uu boorso ku watay odayga. Marka qolay gashadeen, ma arkayse, macnihii jaafjaafkii uu watay horta waa lagala wareegay, dhangalaasooyin baa loo geliyey, way soo tumeen. Kollay hadda masaajada inay geeyaan oy soo bandhigaan waa laga yaabaa, laakiin waa la tumay. Anigu waxba kuu qarin maayo, si fiicanay u tumeen. Qol inta gashadeen waa la huuriyey, ma arkayse, macnihii baasaboorkiisa way sawireen, fraud a ku qaadataa la yidhi, macnihii musuq maasuqa ku qaadatay, ma arkayse, macnihii markii dambe baasaboorka diblomaasiga maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeen uu yahay, Xamar ha laygu celiyo yidhi. Marka la tumay kadib aduu ninkii waa la furtay. Xaajadiisu waxaa weeye lankii oytin hoosaadka reebti oo kale waay. Hadda ma fahmaysaa? Jabkiisii ma sheegi karo, laakiin si fiicana loo soo tumay. Sawirka baasaboorka macnihii fraudka ahna waa laga sawirtay. Kadibna wuxuu yidhi Muqdisho leh laii celiyo, yaan hore la ii gelinin, waxaa rabtiin qaata, dood ma qabo. Odaygu sidaas marka xasaanadda ra-iisul wasaare ku-xigeennimaduu ku soo badbaaday ma ahane. Odayga sidaasaa loo daba dhigtay. Dabadhigashadana hadda keliya kuma eka, ragaa u fadhiya Kenya, lixda gobol wixii degan oo dhan, maamulka Kismaayo ku jiro, ma arkayse, kan Baydhaba ku jiro, ilaa iyo Geda dhibaatadii uu ka geystay, maadaama reer Geda uu yahay isagu oo Ceelwaaq uu ka soo jeedo, macnihii gaboodfalkii Baydhaba ka dhacay inta uu joogay meeshaasi, dad fara badan oo macnihii lasoo tahriibiyey sidii Guantanamo Bay oo kale Xamar, dad badan oo Digil Mirifle ah waxaa jira lasoo dhoofiyey, ilaa iyo hadda jaaniyo cirib meeshay dhigaan aan la ogeyn, in la jarjaray iyo in kale aan laga warhaynin. Horta Jibriil midaasaa ku dhacday, odayga musiibaa heshay, ha loo duceeyo. Kolley waa walaalkeenna. Hadda macnihii inay masaajo soo mariyaan oo soo qurxiyaan, markaas kadib meediyaha inay keenaan waa laga yaabaa, laakiin si xunay usoo garaaceen. Waxaa weeye waa uu diisdiismay. Horta Jibriil midaasaa ku dhacday. Tiim Lafta Gareen iyo waxaa ka shaqaystay tiim Axmed Madoobe iyo tiim Mareexaan, kuwaasaa isu kaashaday Kenya. Marka kuwaas hadday isku kaakaashadaan maxaad ka helaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud ayaaba laga diiday in Lafta Gareen macnihii laga eriyo Kenya. Markuu yidhi Lafta Gareen meesha laga eriyo, isagaaba la yidhi Wajeeraa ku dhalatay, isagaaba xisaab lagu fura. Hadda Xasan Sheekh Maxamuudaaba oynaya hadda, because Wajeeraa ugu qoran inuu Wajeer ku dhashay, reer Wajeer uu yahay, Soomaali Kenya uu yahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhashay Jalalaqsi oo ma arkayse macnihii Cali Gaaf ah iyo Badhaan Cali Gaaf oo reer Axmow ah, aad og tahay, haddii lagu leeyahay ka waran ninkaasi Kenyaatiya u dhashay, haddii lagu leeyahay ka waran, adduunka hal guryuu noqday moogta. Marka Xasan Sheekh Maxamuudkii meesha Lafta Gareen in lasoo tarxiilo uu rabay, isagiyaaba hadda lagu biyo keenay. Xisaabaa ku maqan Xasan Sheekh Maxamuud, dhibaa haysta. Hadda ma fahmaysaa? Sheekadiisu waa hadhahadha, waa hadhahadha, waa hadhahadha. Jibriilna kolley maalmaha soo aadan baraha bulshada ayaan ka dayay doonaa. Thailand waxa ka dhacay waad ogtihiin. Thailand nin Australian ah ayaa waxaa la yidhi gabarh buu wuxuu ka soo kaxaystay Batiya meelay dhahaan oo sharmuutooyinka laga kiraysto. 17 jir gabar ah ayuu intuu soo kaxaystuu hoteelka la tegey, sida muuqaalka uu caddaynayo. Gabadhii waxay ku heshiiyeen $21 iyo 70 senti. Kabi kabi markay sameeyeen kadib ayaa lacagtii ay ku murmeen. Markaasi kadib gabadhii waa la waayey. Gabadhii waxaa la yidhi boorsadu kusoo ritay, wuu dilay, boorsadu kusoo ritay. Diyaaraddiisii markay ka dhiman tahay dhoofka 5 daqiiqa markay ka dhiman tahay ayuunbaa la qabtay. Marka waxaa la yaab leh ninka gabar hoteel la tegey, kabikabidii la samaystay, 17 jir ah, isagoo 45 sano jir sida la sheegay. Waa dal dowlad ay ka jirto. Gabadhii intuu wuxuu raba ku samaystay 21-dii dollar iyo 70 senti, $22 waxaan dhammayn, 30 sentiyaa dhiman. Odaygii booday, ha boodee, haddana macnihii u dilay gabadhii intaas.
Ha dile, haddana boorsa ku soo ritay, ha ku soo ritee, haddana raba inuu airportka la dhoofo. Soo cajiib maahan? Adduunka waxa ka dhacaaya horta waa la yaabaya mararka qaar. Ninkan markaa suu rabay ma luggageka boorsadan way weyn tahay. Diyaaradda marka la raacayo qayb luggage ay leedahay, qaybna 10 kiilo oo kale gacanta lagu ogol yahay. Ilaan boorsadan weyn gacan suuragal ma ahan, macnihii scan baa la marin. Ma luggagekuu rabay inuu macnihii gabadhan oo uu dilay oo boorsada uu gelay luggageka inuu la gala muu rabay? Airportku la soo galay, airportkaa lagu qabtay. Ani midaasaan la yaabay. Marka adduunka maanta la joogaa all possible waay. Marka haddii waddankii Thailand oo dowlad ay ka jirtay sidaasi gabdhaha lagu samaynaayo, kuweenni meelaha iska socsocday oo ajnabi walba iska daba qabsanaya yaa u maqan, oo madaxweynahoodana uu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo isagiiba dayacan oo xataa brotocool aan wadanin, oo madaxweynaha nafsadiisa dabadiisu ay dayacan tahay, Ilaahay uu naga og yahay xilli walba in wax lagu samayn karo. Madaa og madaxweyne waddankan intaan shidaal leh, intaan macnihi ceelal shidaal leh, intaan barwaaqo leh, badda ugu weyn Soomaaliya, Afrika leh, macnihii intaan macaadin iyo uranium ku jirta, barwaaqadan waddanka qofka madaxweynaha ka ah bilaa brotocool iska socda, keligii meelaha ordaaya, 100 saxiix laga qaadanayo, macnihii xaqalqalin keliya u dhimanayo, soo suuragal maa qolka inta la gashado waxaa weeye in wixii la raba lagu samaysan kara madaxweynaha, mise ma ahan? Kowdii markii macnihii intaan la caleemo saarin Xasan Sheekh Maxamuud markuu Imaaraadka aadayay, isagoo fayow naga tegey, aan sagootinay madaxweynaheenni. Laakiin markuu soo noqonayay isagoo il madowdahay oo dhinac dhinacu u socdo ayuu soo laabtay madaxweynaha. Haye, Xuseen Sheekh Maxamuud waa tii farta ay ka jabtay markuu dhacayay uu qabanaya Imaaraadka, waad ogtihiin, agaasimihii madaxtooyada. Marka haddii Thailand oo dal nabad ah oo dowlad ay ka jirto iyo nidaam iyo kala dambayn ay ka jirto, gabdhihii inta la dilo kabikabi lagu sameeyo, boorso la isaga ridanayo, lagu laafiyoonayo, garoon lala imaanayo, walaalayaal, kuweenni meel walba iska dayacan, qaarkood Jubba kuwii madmadoobaa Nuubiyiinta intay iska qabsadeen lugta ka xidhay oo dhahayo waan isku caddaynaynaa kuwaan, qaarkood ilaa South Africa dhexdan, qaarkood ilaa Libiya iyadoo bac lagu dhalaalinayo, yaa u maqan? Yaa u maqan kuweenna? Madaxweynahoodana Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay, isagiiba dabadiisa ay dayacan tahay laga yaabo. Yaa u maqan? Waxaan arkay Xasan Sheekh Maxamuud oo macnihii qoslaayo, umbrella, shatarad ama dallad baa la igu wadaa dhahayo, Abi Axmed baa dallad ii qabtay. Kuwii isaga taageersanaa waxay leeyihiin Farmaajo waa la bareejeeyey. Adinku bareejalay maa u joogaysaan? Farmaajo badda access uma dhiibin, wada noolaansho iyo ixtiraam bay ahayd, dowladnimo. Laakiin adi baddiyaa dhiibtay, dalladaa lagu qaaday, qabkiyaa la soo celiyey miyaa marka? Ya soo lamid maa marka naag masayrtay oo dabadeeda u masayrtay bes, saasay la mid tahay. Naag masayrtay oo dhahday nin walbaan u dhiganaya haddaan masayray, dabadeeda dabadaadaa ku dhib qabta, adi baddaadaa dhiibtay access. Laakiin Farmaajo Etoobiya Soomaaliya ixtiraam aan ku kala noolaano, hanugu xadgudbina, annagana idinkuma xadgudbayno. Sidaasuu ku dhisnaa dalladda Farmaajo, qabsax uu ahaa. Dekadna naga kiraysta haddaad rabtaan, kiro waa caadi, laakiin ciidan badeed aad leedihiin maya. Laakiin hadda waa maxay? Badda 27,000 oo Imaaraadka noo fadhiyaan kusoo fasaxaynaa iyo maraakiibteenna, maraakiibtaasi iyo ciidankaasi Soomaaliya maantay, ciidanka badda Soomaaliya 27,000 ma dhanye? May, 27,000 aa sheegaysaa, kun ma dhama. Wixii qabiil waay, qabyaalad bay noqdeen. 27,000 oo 20 sano soo tababaranayay, caddaan uu caawinaayo, hadhowdii doonta Imaaraadka ah ka soo rartay, sow iyaga kontarooli maayaan? Baatigaaga iyaga soo kontarooli maayaan? Markay rabaan soo kuma dhihi karaan doontan waa fasaxnay, marka kalena waan diidnay, soo kuma dhihi karaan? Soomaaliya sababta ilaa iyo Burtuqiiskii cunaqabatayn loo saari waayo waxay ahayd Soomaalidu baddaasi wax kama rabin, xoololey bay ahaayeen iyo beeraley. Magaalada Muqdisho 40 sano ayaa Burtuqiiska uu cunaqabateyna saaray markii Digil iyo Mirifle Xamar ay ka talinayeen. Taariikhda ma ogidin miya? Wuu ka noogay. Adduunka waddan haddii 2 sano cunaqabateyn la saaro ama 5 sano, uu isdhiibi jiray. Dadkan waxaa weeye xoolahooday iska cunaayaan, badarkooda ay cunaayaan, maba rabaanba badda. Sidaa hadda sidii ma nihin, hadda lacag maba lihinba xataa. EVC Plus-kana waxaa weeye hawada waaye, lacag aan leenahay male, dollaraan isticmaalnaa. Maxaa noo diiday marka Maraykanka inaan ku darsanno? United States of America maxaan uga mid noqon weyne? Lacag maba lihin bay leen, lacagta aan leenahay waa Maraykan keliya. Marka Soomaalida markaan leeyahay dalkeena waa lala wareegay, waa jiif jiiftaan. Xasan Sheekh Maxamuudna Geelle markuu u tegey wuxuu ku yidhi Geelle isagu shidaalka aan xaqiijino. Geelle wuxuu yidhi, anna haddaan Jabuuti ka tegaayo ay dhacdo, mucaarad badan baan leeyahay, Soomaaliya shidaalkeeda oo aan qayb ka leeyahay ayaan ka tegi. Xasanow, adiguna haddii lacalla dalka Soomaaliya aa ka tegaysid, shidaalkaas oo gacanta aa ku haysid ka tag. Heshiiska sidaas waay. Maxaa marka la istusay? Abi Axmed aan ku duba tukanno, Abi baduu rabaa, sidoo kale mucaarad baa ku kacsan, aan istaageerno Abi, xukunka aan ku hayno, isagana ha nagu hayo Jabuuti, annagana aan kugu hayno Xamar. This is the reality what's going on. Intaas haddaadan fahmi karin, Soomaaliga siyaasad ma baranayo. Marka intaas Soomaaliga hadduu fahmi waayo, fiiri, shidaalkana annagaa wada dhuuqayna. Meesha la leeyahay Haysimaa lahaa oo ku taalla Sanaag, sawtii ay isku dilaayeen Habar Jeclo iyo Habar Yonis oo Isaaqa ka tirsan. Maxay isugu dilaayaan? Ma daaqsin bay isku dagaaleen? Ma dhaxal? Ma biyo? No. Sanadka horaan kuu sharaxay, waxaan ku dhahay meeshaasi khayraadka yaal, dahabka iyo macdanta buurahaasi way buuxaan. Dadkaasi in la barakiciyo ayaa la doonayaa, waa la isku layn rabaa meeshaasi. Marka Koofiye Gaab, Imaaraad iyo wixii la halmaala khayraadka iyagaa bannaysanayaan ku dhahay. Haddana way socotaa, yacni dilka wuu socdaa, macnihi waa laisku hayaa meeshaasi. Hadda Buur Madow iyo tiimkaasi kudladaan dhisaynaa bay leeyihiin bahasha. Marka macnihii waa laiska soo horjeedaa, khayraadkeennaa naloo dilayaa, khayraadkeenna aan la soo bixi weynay ayaa naloo haystaa. Runta waxaa weeye, walaalkaa kaama goyso, laakiin way kaa gubtaa. Laasacaanood baa kuu soo hadhay, Fiqishiiniga hadda la laayay iyo Dhulbaantaha iyo xabadda Fiqishiiniga bilaabay, waxaasoo dhan silsilad isku xidhan waayo. Waxa weeye unkatina. Waqooyi Bari shalay maamulaa loo dhisaa lagu yidhi, maanta ma dhisan yahay? Muxuu ku yidhi Jabuutaawi? 26-ka Juun qarash la'aanaan u xusi weyn. Ya 26-ka Juun qarash la'aanaan u xusi weynay. Warka waxaad yahaa fasiraad uma baana kaas. Ya Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yidhi? Dib u eegis baa lagu samaynayaa Somaliland iyo xuduudaheeda. Ya waayahay walaalayaal, barnaamijku waa kaas. Waxaan doonayaa in ma arkaysa macnihii dadka idaacadda kala duwan ee soo wacay inaan idaacadda wakti aan u siiyo, balse laakiin fursad gaaban ayaan kaga faa'iidaysanayaa meeshaan. Dhegaystayaal, daawadayaal, warbaahinta jaamicadda SMC oo hadda aad daawanaysaan kanaaladeeda kala duwan ilaa iyo 17,000 oo qofood baa fiirsanaysa hadda, dadkana weli way soo biirayaan life. Waxaan rabaa inaan meeshaan shacabka Soomaaliyeed aan la wadaago saddex gabdhood oo Digil aw Mirifle ah Soomaaliyeed oo aanan aqoon gaara u lahayn ayaa waxay warbaahintan, gaar ahaan anigaasi idinla hadlaya Aadan Ingrees ama macallinka Lugeeye, ay u garteen abaalmarin aad u qaali ah. Gabdhahaasi magacyadooda anugu aqoon gaara uma lihi, laakiin magacyadooda inaan meeshaan ka sheego muhiim bay ii tahay. Waxaa la kala yidhaahdaa ma arkayse, Adna Aadan. Gabar kale waxaa la yidhaahdaa Fartuun Malaaq. Gabar kalena waxaa la yidhaahdaa Bahjo Yonis ayaa la yidhahdaa. Saddexdan gabdhood oo ka midkaa gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta iyo cisiga u saaxiibka ah, oo ma arkayse warbaahintanna macnihi dadka wax ka daawada ka midka ah sidaan u malaynayo, ayaa abaalmarin qaali ah iyagu ii soo gartay, warbaahintana u gartay inay siiyaan. Warbaahinta waxaanu si cad u leenahay abaalmarintaas qaaliga ah gabdhaheenna sharafta leh oo ma arkayse macnihii Soomaaliyeed ee ka soo jeeda stateka Maryland waan uga mahadnaqaynaa. Eebe wuxuu leeyahay qofka aniga ma arkayse macnihii wanaag aan u sameeyey ii mahadnaqi waaya, ii mahadnaqa, macnihi qofkii asxaan u sameeya u mahadnaqi waaya, Ilaahay wuxuu leeyahay anna iima mahadnaqaayo. Marka taasi waa sunno. Gabdhahaasi waan u mahadnaqaynaa. Wax yar ii dulqaata.
B U
Wax yar ii dulqaata. Gabdhahaasi waan u mahadnaqaynaa. Abaalmarintiinni si wanaagsan baan idinkaga guddoomay. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaana dhihi karaa waa gabdhihii ugu horreeyey ee stateka Maryland ka soo jeeda intay is soo xilqaamaan macnihii abaalmarin qaaliya ina guddoonsiiya. Wax yar ii dulqaata.
B B U L W.
Marka waa xaliyey insha Allah. Gabdhahaasi waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaad in ma arkayse hambalyo aad ila dhahdaan, maadaama abaalmarintaasi ayna guddoonsiiyeen, ay noo soo garteen annagoona weydiisanin, yacni iyagana dhiirigelin inay u noqoto wanaagga ay sameeyeen. Gabdho fara badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay ku daysadaan. Ma arkayse, macnuhuna maan annaga keliya in nala abaalmariyo. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa jira warbaahinta ka hadla, baa laga yaabaa iyaguna in la abaalmariyo oo loo garto, gabdhuhu ay isxilqaamaan oo ma arkayse macnihii ragga annaga nala midka ah Soomaaliyeed oo warbaahinta ka hadlaaya, dadka xaqiiqada usoo gudbiyana, in gabdhaha kale ee Soomaaliyeed inay dhiirigeliyaan baa laga yaabaa, oo Daarood kale, oo Digil oo Miriflaha leh, oo Dirta leh, oo Danwadaagga leh, oo ma arkayse Hawiyaha leh. Ilan dadka ummadda Soomaaliyeed wadaniyadda ugu shaqaynaya, xaqa u bayaaninaya, warka u tabinaya, in la dhiirigeliyaan taageersana aniga. Qof walba uu yahay, hadday gabar tahay iyo haddii wiil uu yahayba, waxaan qabaa in la dhiirigeliyo. Xiqdi iyo xasad ma qabo. Marka sidaasi awgeed hambalyo inaan dhahno saddexdaasi gabdhood, Edna Aadan gabadha la yidhaahdo, iyo gabadha la yidhahdo Fartuun Malaaq, iyo gabadha la yidhaahdo Bahjo Yonis. Waxaa weeye hambalyo inaan dhahno 1001 jeer, waa ku mahadsantihiin inaan dhahno. Garashadaasi gabdho badan oo Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay yeeshaan, oo wiilal iyo gabdho kaleoo Soomaaliyeed inay sii dhiirigeliyaan. Annagana waan hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa marka in ma arkayse macnihi abaalmarintaas qaaliga ah, ma arkayse, weliba annaguna waddo fiican aanu sii marinay oo ma arkayse macnihii shaqo wanaagsan lagu qabtay. Abaalmarintaasi waxaa weeye lacag baa loo rogay. Markaasi kadib Soomaaliya walaalo jooga oo caloosha laga galay oo ma arkayse macnihii xanuunsaday oo baadiyo jooga ayaa macnihii qof haddee caafimaadkiisii khatar uu ku jira ah ayaa inta macnihii la geliyey qarashkii la kafaalo qaaday, ay u socotaa oo gabdhahaasi ay tabantaabinayaan, aan ku wareejinnay, iyaguna ay garab joogaan si loogu daweeyo macnihii noloshiisii. Ilaahay baa nolol dhiibaaya, loogu caawiyo. Marka abaal weyn bay galeen, ma arkayse, waddadaasayna martay abaalmarintii qaaliga ahayd. Inaan ma arkayse macnihii abaalmarinta inta ay ahayd afka aan ka sheeg sheegnana waan diidnay, balse laakiin shaqadii ugu wanaagsanayd ayaa lagu qabtay. Bartaasaa loo weeciyey macnihii qof dad caloosha laga galay, jiran, xanuunsan, in lagu kafaalo qaado caafimaadkooda iyo weliba ma arkayse macnihii noloshooda. Waxaan rabaa Soomaalidu in sidaas ay isu taageerto. Soomaali awal way istaageeri jirtay. Waxaa weeye dad wax isu qabta way yihiin, laakiin waxaa loo waayay hoggaan daacad ah oo dadka isku wada oo wixii loo dhiibana si Caadilnimo ah, musuq maasuq aan ku jirin, ma arkaysa macnihii dadka ugu adeega unbaa la waaye ma ahane. Dadkan shanta qaaradood jooga haddii la yidhahdo maanta $5 oo kafeega lagu cabaayo iska jara, iskaba dhaaf xataa quraacda inay jaraan ay diyaar u yihiin. Dalka Soomaaliya haddii dowlad fiican maanta loo helo, hoggaan fiican loo helo, waxaan ogahay iska keliya in lagu dhisi karo muddo 5 sano ah aan ka kormari karno Great Britain iyo Germany, because Soomaalida toddobaatameeyadii Afrika oo macnihii gumaysi ku jirta, jaamacadaha lacag la'aan bay ahaayeen, warshaday lahaayeen, waddo tareenay lahaayeen, waxay lahaayeen, ma arkayse macnihii diyaaraday lahaayeen, cagafyay lahaayeen, jidad bay lahaayeen. Marka Soomaalidu haddii hoggaan fiican oo cadaalad ah oo ma arkayse musuq maasuq la'aan ah, nin jeclaysi iyo qabyaalad ka baxsan ay helaan, oo ma arkayse ixtiraam ku dhisan, wax ku dhiqa cadaalad, waxaan ogahay, ku dhaaran karaa 5 years, 5 sano gudahooda in caafimaad free ah la heli karo geeska gees Soomaaliya, in la heli karo jidad highway ah oo ma arkayse gobollada saacada gudahooda laysaga kala gooshi karo. Waxaan ogahay in ma arkayse macnihii baasaboorka uu qaali noqon karo, in ma arkayse macnihii guryo free ah Soomaalida ay loo dhisi karo, in yacni qudraddeenna iyo wax soo saarkeenna dibadda loo iibgeyn karo, made in Somalia lagu qori karo, made in Somalia, gobolkii made in Mayland Somalia, made in Puntland Somalia, made in Hargeysa Somalia, made in Galmudug in lagu qori karo. I believe, waan rumaysanahay. Soomaalidu waa dad wax qabsada marka hoggaankaasi ay helaan. Marka labadaasi gabdhood, saddexdaasi gabdhood, laba maan dhahay, saddexdaasi gabdhood hambalyaan leeyahay. Ajri xasanaad aan la soo koobi karinna Eebba ha idinka siiyo. Adduunku waa maalmo kooban, adduunyadana waxaa weeye ajirkiina waa leedihiin. Ilaahay meelaha culayska uu idinkaga jiro, wanaagga aad samayseen uu idinkaga macnihii uu idinkaga buuxin doonaa, culaysyada uu idinkaga kor qaadi doonaa niyadiini wanaagsan. Aakhirana xisaabtiinni Ilaahay baa xisaabinaya insha Allah. Marka insha Allahu tacaala gabdhahaasi ma arkayse kolley wanaaggii ay sameeyeen, waddadii ay mariyeen, annagana aan ku toosinay, ducadaasi ayaa ku filan biidni Illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, bal aan jeclaado in aan teleefanada aan soo qabto. Wixii Baydhabo ka dhacay, dagaaladii dhacay, kolley waa ka warqabtaa.